Shir looga hadlayo joojinta gudniinka fircooniga oo ka qayb galeen xeer ilaaliyaha qaranka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan golayaasha dowladda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryaheena Cumar Xasan Cali ayaa warkan inoo haya.
Ka qaybgalayaasha kulankan oo ka kala socday qaar ka mida wasaaradaha dowladda, culimaadudiinka, warbaahinta iyo bulshada rayidka ayaa diiradda saaray sida loo joojin karo gudniinka fircooniga oo la aaminsan yahay inuu dhibaato ku yahay gabdhaha. Waxaana mas-uuliyiintii ka socday dowladda federaalka iyo beesha caalamka ay si adag u sheegeen inay tahay in loo wajaho ciqaabista kuwa sameeya gudniinkan. Ifraax Axmed oo agaasimaha hay-adda Ifraax Foundation oo iyadu kulankan soo qabanqaabisay ayaa ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintaba inay meel uga soo wada jeestaan baabi'inta gudniinka fircooniga ah.
Waxaa loo baahan yahay qof walba Soomaali ah, gabar ha ahaato, wiil ha ahaado, in mataqaanaa siyaasiyiinta ay garab ku siiyaan qofkaas inuu dhiirigelin helo si shaqadan loo qaban lahaa. Soomaaliya, sidaa ogtihiin, gudniinka waxaa lagu tilmaamaa 98% gabdhaha in la gudo. Xogtaasna ay ka imaatay hay-adda UNICEF oo ugu dambeyntii 2016-kii ay ahayd.
Xogayaha joogtada ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda federaalka, Sheekh Maxamed Kheyrow, ayaa xusay in culimada Soomaaliyeed ay fadwo diiniya kasoo saareen gudniinka fircooniga ah.
Culimmadaas Soomaaliyeed waxay soo saartay fatway soo saartay, fatwadaas oo ahayd in waxaa la yidhaahdo gudniinka fircooniga oo mamnuuc yahay, uusan waafaqsanayn shareecada Islaamka, ay tahayna maxay ahaydoo in dalka laga mamnuuco, laga joojiyo.
Xildhibaan Xaawo Yuusuf oo ah guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka golaha shacabka iyo xildhibaan Cabdifataax Qaasim oo isna ka tirsan golaha shacabka ayaa ballan qaaday inka baarlamaan ahaan ay xoogga saarayaan meelmarinta sharciyada ka dhanka ah gudniinkan.
Waxaan rajaynaynaa in baarlamaanka uu goordhow kasoo bixi doono xeer sharciyeed lagu cinqaabayo kuwa gudniinka sameeya. Waxaan kaashan doonaa, garab iyo hiilna aanu ka doonaynaa culummada Soomaaliyeed meel walba ay joogto si ay gabdhahooda uga hiiliyaan mashaakilka daran ee gudniinka iyo xanuunkiisa dhibkeenaha ah.
Manaahiijta waxbarashada ee lagu dhigo jaamacadaha iyo iskuullada qayb weyn ayay ka qaadan kartaa, meediyaha qayb weyn ayuu ka qaadan karaa. Intaa marka laga soo gudbana, xeer ciqaabeed waa inay jiraan, waayo dadka mararka qaarkiisa wacyigelin keliya kuma filna, waxay u baahan yihiin in xeer waxyaabahaas ka radciya in loo helo. Waxaa la socotaan dalal ay ka mid yihiin Suudaan iyo Tanzania, gudninka qofkii sameeyana haddii dhakhtar u yahayna ruqsaddaa lagala laabtaa, qaarkoodana waxaa lagu xukumaa xabsi daa'in iyo ganaax.
Xeerlaalyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir ayaa ka qaybgalayaasha kulanka u sheegay in heer gabagabaa la marsiinayo dib u eegista xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lagu soo kordhiyey qeybo quseeya gudniinka fircooniga ah.
Xeerkan ciqaabta oo review uu ku socday labadii sano ugu dambeysay oo dunuub fara badan lagu soo kordhiyey oo ka mid yahay FGM-ka, si cad uu ugu qeexay qodobo hadda gudniinka fircooniga lagu mamnuucayo in xeerka ciqaabta isagana lagu soo daray. I think in baarlamanka la geyn doono waqti dhow amendmentigaas xeerka ciqaabta. Waxaa ka mid a waxyaabaha lagu soo kordhiyey oo ku cusub dalka, yani dunuubta waddanka ku cusub oo dhan.
Toddobaadkii hore ayaa Deeqa Nuur Daahir oo ahayd gabar 10 sano jir ah waxay ugu geeriyootay deegaan hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud dhaawac kasoo gaaray gudniin lagu sameeyey. Waxaana shirkan maanta la qabtay uu qayb ka yahay ololaha wacyigelinta gudniinka fircooniga ah. Cumar Xasan Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.